Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo in si degdega u soo magacaabaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, anigoo og, anigoo og, anigoo og, waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay.
Iyadoo oonan eedayn loo soo jeedin, iyadoo ajendaha aan lagu darin, iyada oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaado. Waxaase cajiib ah oo ka sii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "Waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay. Waxaa intaa ka daran, isla wakhti yaroo kooban ra'iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Maanta waxaan safar gaaban oon ku tegi doonaa, ku bixi doonaa waddanka Turkiga. Uma baahnaan is leeyahay inaan kadib dhacno iyo in waktiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada.
Samareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Yaysan bahashu noqonin, yaysan xafladaha iyo fadhiyada la socone, siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha caddaato, ha noqoto waxa looga turjumayo maslaxada iyo wanaagga dalka, yayna noqonin marba xafladii la joogo. Walaaluhu markiigii u dambeeyey soo saareen diidmu ahaaye, goormuu soo baxay midkii ogolaadeen oon ka degdegnay.
Qoorqoor oo mar kale u gafay Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa markii labaad u gafay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli maalinta Khamiista ah loo ballansan yahay shirkii afraad ee lagu qabyatirayo wixii ka soo baxay Dhuusamareeb 3, isagoo oo ku sugan magaalada Baydhabo. Qoorqoor oo ahaa madaxa maamulka halka ay gogashu u taallay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, islamarkaana laga filayey inuu ciyaaro kaalin dhexdhexaadnimo, ayaa bartamihii bishii Agosto ee sannadkan 2020 waxaa la yaab noqotay ereyada uu shirkiisii jaraa'id u adeegsaday, isaga oo maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ku tilmaamay in macnodarro looga maqan yahay shirka Dhuusamareeb 3, balse gebi ahaanba soo hadal qaadin arrimaha waaweyn ee ku xeeran qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 iyo falalka Villa Soomaaliya ee lagu burburiyey heshiisyadii ka soo baxay shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, taasi oo u dheer tahay xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey. Haddaba markii u horreysay Qoorqoor oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa soo hadal qaaday mid ka mid a saddexdii qodob ee Puntland iyo Jubbaland shirka uga baaqsadeen, oo ahaa magacaabid la'aanta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Dowladda federaalka xilalkeeda sarsare waxaa loo qaybsaday 4.5 kadib tartanka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Haddaba xilka ra'iisul wasaaraha ayaa ka imaanayey beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Qoorqoor. Xilka qaadista ra'iisul wasaare Khayre waxaa lagu beegay 2 maalmood kadib shirkii Dhuusamareeb 2, waxaana xilka looga qaaday si aan waafaqsanayn dastuurka xeer hoosaadka baarlamanka. Qoorqoor waxa uu ka degay magaalada Muqdisho 27-kii Ogosto ee sanadkan, 48 saac kadib markii xilka laga xayuubiyey ra'iisul wasaare Khayre. Waxaa si weyn loo filayey inuu ka hadli doono, kadibna dowladda ugu baaqi doono in ay si deg dega u soo magacaabto ciddii bedeli lahayd si loo fuliyo heshiiskii Dhuusamareeb 2. Haddaba maxaa dhacay? Wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho kulamo isdaba joog ah, booqasho iyo xafladeyn. Kadib waxa uu kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu kala hadlay oo keliya sidii ra'iisul wasaare loogu soo magacaabi lahaa cid uu keensaday, taas oo loo ballan qaaday, laakiin ilaa iyo hadda ah mid kor loo hayo oo aan loo fulin. Intaas kadibna waxa uu u duulay dalka Turkiga. Madaxweynaha Puntland isla maalinta Qoorqoor ka degay magaalada Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ku tilmaamay xilka qaadistii Xasan Cali Khayre dhulgariir siyaasadeed, taas oo baal marsan dastuurka, sharcigana aan waafaqsanayn, oo majaxaabinaysa wixii ka soo baxay Dhuusamareeb 2. Madaxweynaha Galmudug waxa uu mar kale martigeliyey shirkii Dhuusamareeb 3 oo qabyo ah, iyada oo ra'iisul wasaarihii ku fadhiyey qoondadiisa uu meesha ka maqan yahay. 16-kii Ogosto ee sanadkan 2020, Puntland waxay soo saartay sababta aysan uga qaybgeli karin shirka Dhuusamareeb 3, taas oo ah in la isku gaar yeelay guddigii farsamada, si xunna loo maamulay, in meesha laga saaray xukuumaddii fulin lahayd, mid cusubna aan la soo magacaabin, in loo baahan yahay cid damaanad qaadda waxa lagu heshiiyo. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marna ma soo hadal qaadin, lagamana maqal afkiisa dhibaatada ka taagan xilka ra'iisul wasaaraha. Markii uu maanta soo qaaday si jees-jees ah waxa uu yidhi: "Walaalahay waxay horay ugu xireen shirkii Dhuusamareeb in la magacaabo ra'iisul wasaaraha, lamana magacaabin oo way yimaadeen. Maxaa isbeddelay? Mise Dhuusamareeb ayaa la diidanaa?" Waxaa hubaal ah in sababta Dhuusamareeb shirkii u horreeyey loogu qabtay ay lahayd Puntland, uuna ka dhashay shirkii ay Gaalkacyo ku wada yeesheen Deni iyo Qoorqoor, waxaana Puntland ku bixisay Boqolaal kun oo dollar qabsoomidda shirkaas, waxaana ay geysay Dhuusamareeb ciidan badan oo suga amniga si loogu wada kalsoonaado. Haddaba Madaxweyne Qoorqoor haddii uu ka hadli kari waayey habqaybsiga dowladda federaalka, haddii uu ka hadli kari waayey sifada sharci darrada ee xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii bilaha iyo maalmaha adag ku bixiyey sidii Galmudugta cusub u dhismi lahayd, ma waxa uu doonayaa in Puntland u doodo oo ay ku dheganaato arrin isaga laga doonayey oo ku dhici waayey inuu ka hadlo? Haddii uu shirkii Dhuusamareeb 3 watay isaga oo aan tixgelin soo jeedintii Puntland ee maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha, maxay tahay sababta in Puntland mar kale u doodo isaga? Dhuusamareeb waa magaalo Soomaaliyeed, waxaana la dhihi karaa Qoorqoor waa ka faa'iidaysan waayey fursaddii soo martay, waana ciyaari waayey door dhexdhexaadnimo. Sidaas darteed ma ahan wax lagu qasban yahay doorashada iyo arrimaha masiirkuna ma ahan wax la isku dirqiyo ee waa heshiis bulsho.